Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digeen doorasho hal dhinac ah xilli loo diyaargaroobayo doorashooyinka dowladaha hoose ee Soomaaliya. Shir looga hadlayay hanaanka ay ku wada shaqeyn karaan hay-adaha gargaarka bixiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siyaasiga lagu magacaabo Cali Macalin ayaa raaligelin waxa uu siiyey xildhibaan Xaadoole iyo qoyska reer Xasan Rooble. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaargarooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digeen doorasho hal dhinaca xilli loo diyaargaroobayo doorashooyinka dowladaha hoose ee Soomaaliya. Warkana waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Weli waxaa taagan dooda ku saabsan arrimaha doorashooyinka, iyadoo dowladdu ay qorsheynayso in bil kadib ay qabato doorashooyinka dowladaha hoose, Muqdishona ay ka bilowdeen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Waxay mucaaradku ku adkeysanayaan in doorasho loo dhan yahay dalka oo idin laga wada qabto, mucaaradka iyo dowladduna heshiisku yihiin. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha hogaamiye xisbiyada mucaaradka waxa uu la hadla Somali Cable, waxa uu ka hadlay aragtida mucaaradka ee nooca doorasho ay doonayaan.
Wax loo dhan yahay oo la wada leeyahay oo laga wada tashtay oo dastuuriga oo qolana gaar ugu hiilinayn oo dhexda yaalo dadka ka dhexeeya in lagu tartamo.
Oo see dhexda u yaalaan? Soo dalku madax ma lahan? Madaxweynihii dalka loo doortay oo xildhibaano doorteen, soo isaga lagama rabo in dalka uu gaarsiiyo doorasho, ama qof cod ha noqoto ama doorashadii dadbana ha loo laabto, soo isaga ina laga warsugo maaha?
You are right. Laakiin annaguna madaxweynaha kuma dhihin dekreetooyinkii qorayaan kula dheganaha kuma dhihin, laakiin doorashada soo socota muwaadiniintuu ka mid yahay, macnaheedu maaha.
La qaado waa diidaysaa soo baxa.
Maya, ma diidayno.
Caqabada
Maya, maya, ma diid. Maxaan u diidaynaa golaha wasiirada iyo wasiirka markuu magacaabayo iyo taliyayaasha annagoo diidayna maaragta.
Doorashada
Okaadi, ogow qof golaha wasiirada qof mucaarada kuma jirto, laakiin waxaan ku aqbashanaa golihii wasiirada Soomaaliya inay yihiin. Marka ma aha inuu wax kasta
Guddigaad dhaliilaysaa aad leedahay waxay ku yimaadeen guddi xalaala maahan aad leedahay. Marka laga yimaado habkii wax u wadeen lafteeda, waa guddi hal dhinac ka raran oo madaxtooyadii iyo madaxweynihii soo roobsameyn aad leedahay. Iyagu waxay isku arkaan in dalkii doorasho ay ka qabanayaan Jubbaland oo iminka dowladda federaalka xiriirkeeda uusan wanaagsaneyn iyo meelo kaloo tiro badan ayay sheegeen inay doorasho ka qaban doonaan. Dilada noocaasa kuma muuqato miya adiga?
Waa ii muuqata, laakiin waa marka la heshiiyo. Guddigana waa technical. Berri haddii siyaasadda laga heshiiyo oo la saxo, dee Jubbaland doorasho inay ka dhacdaan rabnaa, Muqdisho inay si sax uga dhacdaan rabnaa, Baydhabo inay ka dhacdaan rabnaa. Ogowna madii kaa qaldamin, xisbiyadu ma diidana doorasho inay dhacdo, laakiin yaa maamulaha la isku haysta. Doorasho noo dhexaysa ma noqonay.
Ogolyahay ayaa sheegtaan mar walba inay dhacdo oo ay ku hoos duwan tahay ha loo laabto doorashada dadbaneed, doorasho qof codka lagama gaaray.
Adiga miyaa u xadfaya marka?
Saasaad sheegtaan.
Maya, annaga waxaan qaadanaa waxaad sheegtaan doorasho loo dhan yahay. Annagii waa runta, taasaan sheegnaa. Tan kale de adigu adiga
Waxa ku hoos duwan doorasho dadban noo celiya.
Doorashada dadban yaan uga awood badanaynaa oo maxaa se gaar ah dan noogu fadhida annaga inaan maamul goboleed u tagno oo hal nin oo meel maamulaya intaan u tagno, fayl u galno, ninkuu rabana uu soo saarto, ninkuu rabana uu diido? Macnaha annaga noogugu jira maxay yihiin? Annagu wax gaaray nooguma jiraan in aanu u tagno maamul goboleed ee uu ciduu doono naga soo dhex xulo, laakiin waxaan rabnaa doorasho loo siman yahay oo cadaalad ah, si sax lagu maamulayo.
Aniga iyo ninka xukunka haya iyo adeegadan Soomaaliga ah hadda idaacaddan ka shaqeeya aan u tartami karno oo aanan kala lahayn.
Laakiin qoladii ka shaqeynaysay guddiga ahaa waxaad leedahay dhaliilaad u jeedinaysaa guddi marka hore waad hadda aad ka sheegaysa TV inaadan ku kalsooneyn.
Haddaan ku sheegaya taas miyaa hore u sheegid u baahan? Guddiga waa sababtii waa kuugu daray. Waxaan rabaa maogtaa hadda adigaa dowladda matalaya aanba kula doodo. Aniga ma diidani guddi doorasho in la sameeyo, doorasho qof cod in la aado. Waa waxaan xisbiga u dhistay, waa waxaan qabiil uga soo dhex baxay, waa waxaan rabo inaan ku tartamo.
Tallaabooyinka dhanka horumarka loo qaadayo mararka qaar waxaa la sheegaa mucaaradku iyagu inay caqabad ku yihiin mar walba.
Hal iyo laba ka dhig ku dar.
Doorashada qof iyo codkaa tusaale ku filan oo iminka waxaa muuqday oo guddiga ay ka sheekeynayaan adigoo aad dhanka kale ka taagan tahay.
Waan ogahay inaad og tahay guddigu siday u sheegayaan inayan sax ahayn, laakiin adiga ka reporteran ama ka wariye ahaanaan kuu daynaynay, adaan kuu doodaynaa, dadkaan u doodaynaad ku jirta guddiga. Aniga Cabdullaahi yaan ahay amba Cali yaan ahay ama mucaaradan banaa kooxda mucaaradka ah maanta haddii guddi soo magacaawdo ay tiraahdo guddigana doorashada qabaa, ma sharci bay noqonay? Waa maya. Waayo marka horeba dowladdaa leh, soo ma? Marka horeba dowladdaa leh. Laakiin walaal, dowladdu waxay dowlad ku tahay dastuurka. Haddii wax dastuurku qaban dowladdu keento waa lagu diidayaa. Ra'yi kuma socon karnay buuggaa yaroo 170-ka qodoba aanan ku soconno waaye oo isla naqaano. Marka ra'yiga Cali ama Maxamed ama Xasan ama Jaamac nama kala celi karayo.
Baarlamaanka adiga ku matala ee golihii wasiirada iyo baarlamaankii oo dhinacyada kala duwan ka yimaadeen ayaa ku qancay habka guddigan loo soo maray, nidaamkiisa, wixiisoo dhan. Adigu baarlamaankaasa ku matala, soo maha?
Baarlamaanka.
Sharci dejiyaashii dalka hadday soo mareen ay ku qanceen, xitaa waxaa idiin muuqatay idinka?
Sharci dejiyaasha horta ereygaas waxaan jeclaan lahaa iyaguna inay ku baraarugsanaadaan, anay iska dhaafaan. Sharci Ilaahay baa dejiya, laakiin sharci ilaaliyaasha aan dhahno. Kelmaddaas xataa iyaga in laga saxo waa jeclaan lahaa. Sharci Ilaahay baa dejiya, kii bini aadamku subsadoon annagoo kamid ahayno inaan ku kala noolaanahay inaan ka hadlayno qaynuunka berri maxaa la aadaya, tomorrow maxaa la qabanaya, waxaankaasoo timetable unbay loo dhigi karaa. Marka baarlamaanku intaan waxaa la keenin waa in la waafajiyo sharciga waddanka u yaal. Hadda waaba mid kale taas. Hadda baarlamaan ansaxshay, aqlabiyadu ku ansaxshay aad leedahay, anigu ma arag baarlamaan isdilaayo oo wax la dilaayo oo booliisku wax dilaayo oo ciidanka ku jira iyo xildhibaanadu aysan kala tiro yareen iyo waxa yani dhiig daadanayaan ba arkaya. Laakiin xataa hadduu isku raaco, haddii dastuurka aysan waafaqsanayn, laa ictibaar laha.
Shir looga hadlayay hanaanka ay ku wada shaqeyn karaan hay-adaha bixiya gargaarka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabrow.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Aamine Xuseen Cali ayaa si wadajir ah u gudoomiyay shir looga hadlayay hanaanka ay ku wada shaqeyn karaan hay'adaha gargaarka bixiyo iyo dhigooda dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna isuduwaha arrimaha gargaarka Soomaaliya, madaxa hay'adda UN OCHA iyo WFP ee Soomaaliya, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Moolsa, hay'adda Sodma iyo wasaaradaha gargaarka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedyada dalka. Shirkan ayaa lagu lafaguray sida ay dhinacyadan uga wada shaqeyn karaan markay abaarta jirto, gargaarkana u yahay sidii bulshada gurmad ku filan loo gaarsiin karo. Waxaana kasoo baxay shirkan in dhinacyadan yeeshaan kulamo joogto ah iyo in wada shaqeyn dhow in dowladda federaalka Soomaaliya hormuud ka noqoto inay isticmaasho kheyraadka gudaha iyada oo adeegsanayso ganacsatada iyo qurbo joogta iyo in si wadajir ah uga jawaabaan xaaladaha degdega ahi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwe Xildhibaan Aamine Xuseen Cali ayaa sheegtay in dadka isbeddelka cimilada ay saameyn ay kasoo gaartay in hay'adda Sodma gurmad degdeg ahi ay gaarsiiso ayna ku ammaaneyso shaqada ay hayaan.
Sodma shaqadeeda aaday u fiican tahay. Annaga ka wasaarad ahaan Sodma hooshaas markay qabato, annaga waxaa annaga sameynaa Waan ka daba baxnaay dadka tabarta daran, taagta daran, inan biyaa ku dhacay, waxaa ku dhacay kastay haysteen, hadday masage aheyd iyo hadday bariis u ahaa iyo haddii beer u baxaysay iyo hadduu dadku waxay iskugu jiraan subaxi waagi markuu beri, dadku waxay iskugu jiraan ku beer leh, ku beerta falaayo, ku geed falaayo, dadkay iskugu jiraan. Ummadii waa isku kor nooshahay. Intii oo dhan waxay kasoo xirmaysaa shaqadii ay hayeen markuu roobka da'o ama abaaraha dhacdo, waxaas dhanaa kasoo xirmay. Markay kasoo xiranto, qofku wuxuu rabaa wuxuu cuno, wuxuu ku noolaado, wuxuu ku sugo intii dad oga imaanaya ama roob Ilaahay ku siinayo, wixii uu ku sugi lahaa ama kaash ha ahaato. Annaga kaararkaas ayaa ka wasaarad ahaan aan oga shaqaynaa. Qolada fanka bixiso waxaan ka codsanaynaa markii ay gaarto xaaladahaas oo kale in ay la kaashato wasaaradda shaqadeedii say u qabsato, ay dadkii gargaar deg deg eh, maadaama ay SODMA gaarsiiso, annaga gargaar deg deg eh oo kaashka inaan gaarsiino.
Dhinaca kale, Doctor Ismaaciil Jimcaale oo ah madaxa farsamada ahna madaxa qaybta hormuudka barnaamijyada hay'adda SODMA ayaa ka warbixiyay shirkan iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Waxaa ku lafagurayay hay'ado kala gedisan oo international community ka kooban iyo dabcan dhigooda dowladda oo ay ku jirto Wasaaradda Shaqada Shaqaalaha iyo hay'adda SODMA oo ayadoo coordinationkan oo dhan soo abaabushay. Shirka waxaa ka soo qayb galay madax sare oo isugu jira Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn intaba. Waxaa mas'uuliyadda adiladinka leeyahay shirka iyo daadihintiisa iska lahaa hay'adda SODMA iyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Wasiir ku-xigeenkaa joogay, isagaa furay si official ah, muxuu ahay, iyo hay'adda SODMA guddoomiyaheeda. Shirka si kooban waxaa uga soo baxay qaabka lagu wada shaqayn lahay, hanaanka ugu wanaagsan oo lagu wada shaqayn karo oo ay ku wada shaqayn karaan hay'adaha gargaarka bixiya iyo dhigooda dowladda oo ay ka mid tahay hay'adda SODMA iyo muhadmooyinka maamul goboleedyada. Waxaa la isla gartay in coordinationka ama wada shaqayntu ay mar walba si dhow looga wada shaqeeyo, in mustaqbalka haddii lidinka leeyahay qodobada ugu muhiimsan in la yeesho shir mar walba dhaca si joogto ah, waqtigiisana uu cayiman yahay bil ama labo, labada midood. Weli minidka sooma bixin, laakiin waxaa lagu caddayn doonaa minidka shirka. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay ahayd sida inta la hayo oo gabaabsiga ama kooban haddii lidinka leeyahay loogu beeqaamay ummadda Soomaliya. Waxaa kaloo ka soo baxo qodob muhiima ah in dowladda Soomaaliya ay hormuud ka naqato local resource inay isticmaasho oo ah, haddii lidinka leeyahay, ganacsatada ama diaspora community-ga in la mobilize gareeyo oon laysku hadlayn oo keliya foreign aid.
George Conway oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ahna isuduwaha arrimaha gargaarka Soomaaliya ayaa sheegay sida tan.
That will continue to shock and impact on the country. We seem to be a little bit ahead of schedule this time. The Deyr rains of late last year failed. The Gu rains remain to be seen. We've had some rain lately, which is welcome. But whether or not they yield in a sufficient harvest to forestall a broader food security collapse remains to be seen. And this is happening, as my colleague El Kadir mentioned, in a context, I don't know if he said it in these words, but I'm going to say it in very specific words, in the greatest collapse in official development assistance in the history of development assistance.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in abaaraha soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka cimilada ay weli khatar ku tahay nolosha malaayiin qof oo Soomaali ahi.
What we do together today will determine whether we simply react to the crisis or build enduring resilience for tomorrow. Climate-related disasters are no longer rare, they are becoming the norm.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Siyaasiga lagu magacaabo Cali Macalin ayaa waxa uu raaligelin oo siiyey Xildhibaan Xaadoole iyo qoyska reer Xasan Rooble. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Xildhibaankeena Xildhibaan Xaadoole, arrinta waxay ahayd arrin qoys ay ahayd, arrin siyaasadeed ma ahayn. Marka waxaan rabnaa inuu raalli ka noqdo.
Waxay ahayd arrin ku dhacday si aan wanaagsanayn.
Siyaasi Cali Macalin ayaa raaligelin ka bixiyey hadal loo arkay inuu gaf ku ahaa Xildhibaan Xaadoole oo ah xildhibaanka ku matala Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo qoyska reer Xasan Rooble. Hadalkaasi ayaa ahaa mid ay aada uga caroodeen ehelka uu matalo xildhibaanka, waxaana kulan ay arrintaasi kaga arrinsanayeen ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo siyaasi Cali Macalin uu raaligelin buuxdo siiyey Xildhibaan Xaadoole iyo qoyska reer Xasan Rooble, waxaana uu sheegay in uu ahay hadalkaasi gaf ka dhacay islamarkaana uu ku qaldanay.
Waxaan ka raaligeliyaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dhammaan waxaan ka raaligeliyaa beelweynta Wacbuudhan Abgaal, waxaan kasii raaligeliyaa Galmaax Yunis Cabdulla Galmaax, khaasatan Faarax Shiga, khaasatan niman li Afrax Raage Maxaala Riir. Waxaan ka raaligeliyaa khaasatan reer Xasan Rooble iyo khaasatan walaashaydii Faadumo Cabdullaahi Xasan Rooble iyo xildhibaanka Cismaan Xaadoole. Waxaan garwaaqsanay, isku fahnay qaraabadeena inaan si fiican u qeexno wixii jira. Ma ogtahay, gar labadina kuma wada qosliso, hawshan halkaas lagu soo afmeero insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ehelka oo wakiil ka ahaa xildhibaanka iyo qoyska reer Xasan Rooble ayaa qaatay raaligelintii uu bixiyey siyaasi Cali Macalin.
Waxaa meesha maanta meeshaan isugu imaanay war annaga naga dhacay naguna dhacay, waana isaga imaanay. Meeshii way isaga timaaday, dad isla dhashay ahaayeen. Warkiina qaraabadii waxay isla garatay in warka maanta meediyaha laga caddeeyo oo maaragtay sidii shalay loo maqlay berigana inaan la daawoobay lagu maqlo. Marka warkaas waa aqbalnay, walaalkeyna waa ka aqbalnay, raalliyaana ka nahay. Wax maaragtay xumaanahoo kaloo dambe ka dambeeyana ma jiraan.
Walaasheen Faadumo Cabdullaahi waxaan leenahay waa mahadsan tahay, nafsigaada waa dadaashay, qaraabadaa soo gaarsiisa arrintaas, waana ku mahadsan tahay, sharaf ha ku gaarto. Waxaan kaloo halkaan rabnaa inaan uga hadalno xildhibaankeena Xildhibaan Xaadoole. Arrinta waxay ahayd arrin qoys ay ahayd, arrin siyaasadeed ma ahayn. Marka waxaan rabnaa inuu raalli ka noqdo. Waxay ahayd arrin ku dhacday si aan wanaagsanayn. Sidoo kale walaasheen Faaduma sidoo kale aan leenahay waxay ahayd arrintaas arrin qalada, aadayn u mahadsan tahay, waana aad u mahadsan yihiin maadaama ay aqbaleen raaligelintii aan soo jeedinay ee naga aqbaleen, waa mahadsan yihiin.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ka hadlay cudurrada ku dhaca simanka iyo sida looga hortegi karo. Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku sugan isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxa uu ka hadlay cudurrada ku dhaca simanka. Dhakhtarka ayaana waxa uu soo bandhigay tala dhakhtar oo ku aadan sida looga hortegi karo cudurrada ku dhaca simanka iyo sida lagu ogaan karo xanuunada ku dhaca simanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeeya waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkan ku salaamo meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oon aniga waqti xaadir la joogo ayaan aad iyo aad u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa caawo inaan ka hadlo maaragtii simanka xanuun, sin xanuun waxa keeni kara. Simanka haddii lagaa hayo aad ku xanuunayso, aadan ka socon karin, laba cudur ayaa ugu daran ayaa ku dhici kara. Labadaas cudur mid waxaa la yihahdaa rheumatoid arthritis, midna arthritis. Wataan ka soo hadalnay jilbaha, hadda simanka aan ka hadlaynaa. Marka simanka waxaa ku dhici kara rheumatoid arthritis, dawuu leeyahay, waa la daweyn karaa, Ilaah baa dawe leh, caafimaadna Allah haya. Tan la yihahdo osteoarthritis-ka ama arthritis-kana waa la daweyn karaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin rheumatoid arthritis waxa waaye cudur jirkaaga gudihiisa uu ka dhima uu ka dhalanayo, difaaca jirkaaga ayuu ka dhalanayaa. Waxaa loo baahan yahay marka wax mataqaanaa oo dhinacaas kaa caawino in lagu siiyo. Marmar waxaa loo baahan yahay cirbadooyin aad kusoo kacdo in lagu siiyo. Markaas kadib daawada haddii aad qaadato waa ka badbaadaysaa, Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka waxaa kuu soo haray osteoarthritis ama arthritis. Waxaa la leeyahay osteoarthritis ama arthritis waxaa horta badi uu ka yimaadaa culeyska cayilka ayuu ka yimaadaa. Si uu badan yahay markaad cayilan tahay jirkaaga, ma aragtay, meel loogu talagalay 60 kiilo, haddii aad mataqaan 80 kiilo, aad 20 kiilo aad ku rarto.
20-kaas kiilo jilbahaaga iyo miskahaaga ayaa xumbaaraya oo wada. Annagana laba miska keliyaan qabnaa, labadaas miska ayuu cudurkaas kaa galaya. Hadduu galo, haddee waxa waaye adiga xanuun, ma sajuudi kartid, salaadii ma dukan kartid. Markaad subaxii aad soo kacdid, waxaad u baahan tahay xoogaa waqti waa u baahan tahay intii aad kasoo kabsanaysa, aad arkayso inaad socon karto. Marka culeyska ayaa keenaya. Soomaalidu weliba khaasatan culeyska ayaa u keenaya. Cayilka ayaa ugu xun, waxa uu mataqaana jilbaha geli kara iyo rheumatoid arthritis aad adiga waxba ka qaban karin oo jirkaaga gudihiisa ay ka dhalanaya difaaca jirkaaga. Haddii osteoarthritis aad qabto oo cayilka aad rido oo cayilkaaga uu dhaco, xanuunka wuu kaa tegayaa, dawana uma baahnid. Haddii laakiin cayilkaaga aad sii wadanayso, dawo abadiyana u baahan tahay laftaada inaad qaadato. Haddii kale haddaad dhaafto, hal wiig ka bacdi xanuunkiia kuu soo noqonayo. Marka cudurkan osteoarthritis ama arthritis-ka la leeyahay ama rheumatoid arthritis la leeyahay, runtii waa laba cudur oo dhibkooda wata waaye, hadduu Alla idmo. Marka waxaad yeelaysaan, haddii aad isku aragto jilba xanuun, aad isku aragto simanka inay ku xanuunayaan, dhakhtar aqoontiisa le u tag. Raajaa lagu saaraya, waa la fiirinayaa meeshii hadday isqabsadeen iyo hadday wax ka jiraan. Haddii mataqaanaa calcium iyo vitamin D jirkaaga uu ka maqan yahay, laftigeeda waa dhici kartaa in osteoarthritis aad dareento. Inflammation wax la yidhahdaa jira oo ku dhici kara maaragtay jilbaha ama simanka. Haddii waxaas isku aragto, baaritaan fiicana lagu sameynaya. Haddii baaritaankaas lagu sameeyo, waa lagu daweyn karaa, Ilaah baa dawa leh. Marka waxaad yeelaysaan, haddii cuduradaas aad isku aragtaan, dakhtar fiican oo aqoontiisa leh u tag, isbaar. Haddaad isbaarto waad helaysaa dawana, waa helaysaa wixii adiga aad u baahan tahayna waa lagu sheegayaa, ama cirbadooyin hadday noqdaan iyo wax kasta ay noqdaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka lagu dadaalo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studihiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.